بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ودرسي 118 كتابك منهج الطلاب لشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku raximah allahu tacaala leeyahay kitaabu ixyaa'i almawaat. Waxaynu ka soo baxnay axkaamtii ijaarada aynu shalay toole soo gebagebaynay. Wuxuu musanifku raximah allahu tacaala ku xigsiiyey ixyaau almawaat. Almawaat waxaa loogala jeedaa dhulka cidlada ah ee aan cidi lahayn, banaanka aan cidi lahayn ee aan cidi mulkiyin, aan cidi hantiyin ayaa mawaat la yidhaahdaa. Ixyaana waxaa loogala jeedaa in dhulkaasi laga dhigo dhul markaa camiran oo wax laga qabsaday, deetana markaa la hantiyo la yeesho. Ixyaa markaa sideeda waa noolayn. Markaa noolayntaasi qaabka ay noqonayso musanifku raximah llahu tacaala baa inoo sheegay. Marka waa dhulkii banaanka ahaa ee cidi aanay lahayn, sidee loo yeelan karaa? Qofka yeelanaya waa qof marka waxa weeyaan shuruuddan uu ku yeelanaya maxay noqonaysaa? Goormaa la odhanayaa dhulkaa wuu yeeshay, goormaanse la odhanaynin? Ka la yeelan karaa waa kee, keebaanse la yeelan karin? Halkaas ayaa musanifku raximah llahu tacala intaan kaga warramaya. Waxaa kaloo markaa kitaabkan soo hoosgeli doonta macaadintii dhulka ku jirtay, iyadana qaabka loo hantiyo iyo qaabka loo yeesho ayuu iyadana musanifku raximah llahu tacala halkani kaga warrami doona. Wuxuu uhi: maa lam yucmar in kana bibilaadina malakahu muslimu biixyaa'i walow bixaramin laa carafata wamusdelifata wamina, aw bibilaadi kufaarin malakahu kaafir, wakada muslimu in lam yadubuuna canh wma cumira limaalikih, fain juhila walcimaaraة islaamiyaة famaalu daa'ic, aw jaahiliyaة fayumlaku biixyaa walaa yumlaku bihi xariimu caamirin wahuwa ma yuxtaaju ilayhi litamaami alintifaac. Maa lam yucmar, wixii aan la camirin, aan la dhisanin, aan wax laga qabsanin, in kaana bibilaadina, hadduu dhulkeennan muslimiintao dhami waa dhul keliya uuni, hadduu dhulkeenna ku yaallo, dadkeennii muslimiinta ahaa dhulkoodii hadduu ku yaallo meel bannaana oon cidi hantiyinoo aanay cidi noolaynin, malakahu muslimun, qofkii muslimka ahaa wuu hantiyayaa oo wuu yeelanayaa, biixyaa'in noolayn uu nooleeyo ayuu ku yeelanaya. Meeshii bannaan ahayd een cidi lahayn ee dhulka muslimiinta ku taalay, qofkii markaa nooleeyey ayaa yeelanaya oo isaga ayaa iskale. Man camara ardan laysat liaxadin fahuwa axaqu biha. Qofkii camira ee wax ka qabta ee nooleeya dhul aan cidi lahayn, isaga ayaa lebaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, isaga ayaa u xaq leh ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey. Haddaba haddii ay dhulkeennii muslimiinta ay tahay, dhulkii islaamka hadduu yahay muslimiintu ay lahaayeen, banaankaasi hadduu ku yaallo, qofkii nooleeyey ee wax ka qabsaday ayaa yeelanaya. Nooleyntuna way noo iman doontaa sida ay tahay. Maxaa marka meesha ku baxay? Gaalkii ma yeelanayo, habay nagu dhex noolaado, haba loo ogolaado inuu nagu dhex noolaado, laakiin dhul uu inaga inaga iibsaday ama uu inaga kiraystay ayuunbuu degi karaa ama uu yeelan karaa. Laakiin meel bannaan ahaydoo isagu uu markaa wax ka dhisay ku yeelan maayo. Dhulkan muslimiinta ale waa dhul islaam wey. Maa lam yucmar, wixii aan la camirin, in kaana bibilaadina, dhulkeenna hadduu ku yaallo, malakahu muslimun, muslim baa yeelan, biixyaa'in buu ku yeelan inuu nooleeyo, walow bixaramin buu yidhi. Marka hadday doonto meeshaasi xaram ba ha noqoto, xarameynkii meel kamida Ba ha noqotee qofkii wax ka qabsaday ee shaqo ka qabtay ka shaqeeyey ayaa yeelanaya. Oo khasab maaha, yani waxa lama odhanayo xaramka waa la wada leeyahayo aladii jacalnaahu linnaasi sawaan alcaakifu fiihi waalbaad. Madhabku waxa weeye Maka dhulkeeda in la milkiyi karo. Madhabka Imaam Shaafici raximah llahu waa in Maka la milkiyi karo oo qofku guri uu ku yeelan karo, dhul uu yeelan karo Maka ku yaala ayaa madhabka Imaam Shaafici uu yahay. Culamada qaarkood baa yidhaahda maki milki ma noqoto, laakiin madhabka Shaafici saas maaha. Waa inuu qofku yeelan karo qidco ama qeyb kamid ah xaramka, hadduu isagu wax ka dhistay bannaan ahayd ama uu iibsadayba cidi ay lahayd, inuu yeelan karo oo mamluuk ay noqon karto. Laa Carafata wa Musdelifata wa Minan. Waxaa laga soo reebaya oo qofku aanu milki uu ama wax ka qabsi wax ka qabsay ama dhismo wax ka dhistay aanu ku yeelanaynin Carafo, banaankii Carafa hadduu qofku wax ka dhisto, inuu wax ka dhistana loomaba ogola, yeelan maayo. Musdelifina waa la mid, Minana waa la mid. Saddexdaba waxaa ku tacalluqay cibaado, goob lagu cibaadaysta weeyi oo muslimiintoo dhan ka dhaxaysa, aan la ogolayn markaa qof inuu wax ka dhisto uu isagu si gaara u ilaashado, isagu si gaara u yeesho. Ma ogolo markaa culammadu in la dhisto oo la yeesho Mina meel kamida ama Carafo meel kamida ama Musdalifa meel kamida in la yeesho oo qof intuu iska dhisto uu yidhaahdo marka uu dadka ka ceshado, looma ogola, loo ogolaan maayo. Sidoo kale xataa waxay yidhahdaan culammadu masaajido haddii laga sameeyo, masaajidda haddii laga dhiso, masaajiddaasi axkaamtii masaajidda ma yeelanayaan oo meeshaasi masjid ma noqonayso. Waayo dhulkani sidiisuu waqfi u yahay oo wuxuu waqfi ku yahay cibaadada Ilaahay ugu talagalay. Carafi aaggaasoo dhami waqfi buu iska yahay, Ilaahay baaba u abuuray oo sidaa ugu talagalay. Marka cibaado kale kama suuragal ah, waqfi kale in laga dhigo wax kale loo waqfiya suuragal kama ah. Saasoo kale Musdalifa iyo Mina. Sidoo kale bayna Asafa walmarwa, Safiya Marwe dhexdeedii iyaguna waa saasoo kale oo waa halkay culammadu ka soo saaraan. Hadda waa tan dee Safa iyo Marwe ay masaajidkiiba uu gaadhay, masaajidkiiba uu ku fiday, waa halkay culammadu ka soo saaraan axkaamtii masaajidka ma yeelanayaan. Oo gabadhii dhiigga lahayd Safiya Marwe way iska gelaysaa, way iska dawaafi kartaa, way iska sacyi kartaa, oo la odhan maayo sacyigii ku asixi maayo, looma odhanayo, ma geli kartidna lama odhanayo. Maxaa yeelay meeshani kolkeeda horeba waxay noqotay markaa goob cibaado oo cibaada ku tacalluqday masaajidka ka horreysay. Intaanay masaajid noqonin bay cibaada u horreysay, cibaadadaasay meeshani waqfi u tahay oy u abuuran tahay. Waqfi kale lagama dhigi karo, masaajidna lagama dhigi karo, wax kalena lagama dhigi karo, uma noqonayso. Walow bixaramin laa Carafata wamusdelifata wa Minan aw bibilaadi kufaarin, halkii horay ku cadfantahay in kaana bibilaadina maa lam yucmar wixii aan la camirin, in kaana bibilaadi kufaarin wey, haddii dhulkii gaalada uu ku yaallo, dhul gaalo oo ay markaa gaaladii si sooca u degan tahay iyagu ay leeyihiin, hadduu ku yaallo malakahu kaafiru, gaalkii baa yeelanaya. De hadduu gaalkii markaa uu xiyaagiis la yimaado meeshii nooleeyo isagaa yeelanaya, muslimkii ma yeelanaya? Wakadaa muslimun, muslimna wuu yeelanayaa in lam yazubbuuna canhu, haddaanay inaga eryeyn, haddaanay inaga dafcin, inaga riixayn, inaga eryeynin, xaaladdaa iyada ah dee muslimkii yeelan maayo. Wixii uu ku nooleeyey dee meel maaragtay waxa weeye aanu hantiyi karaynin oo wax ka dhisay un bay noqonaysa, mar haddii laga eryayo oo gaaladii ay ka dafcinayaan. Laakiin haddii aanay inaga eryeynin oo masalan heshiis lala galay inta dhulkii la furtay inay iska deganaadaan lagula heshiiyey oo halkaa iyagu ay deganaadaan, de waxa weeye xaaladdaa iyada ay nagama dafcinayaanoo wuxuu xaq u yeelanayaa qofkii nooleeyaa inuu isagu iska yeesho. Laakiin meeshii lagula heshiiyo dhulka inay iyagu leeyihiin Inay iyagu leeyihiin lagula heshiiyey, dee waxa weeye ay naga dafcinayaan inay inoo ogolayn, xaaladdaa iyada ah waxay noqonaysaa qofkii markaa nooleeyey inuu de kuba xadgudbayo. Ilan iyagaalabaa lagula heshiiyey, dhulkan idinkaale baa lagula heshiiyey, markaa dee lagama qaadi karo iyagii oo ina siiyo oo iyagu bixiyo mooyaane. Ama kii xarbiga ahaa, gaaladii dagaalkii naga dhexeeyey iyaga dhulkoodii dee xoog baaba in lagu qabsado la ogolaa, marka qofkii wax ka qabsadae wax ka nooleeya iyadana wuu yeelanayaa baa qofkii nooleeya dhulkii dadkii dagaalku inaga dhexeeyey aan nabadiba inaga dhexaynin dhulkoodii wax kamida intuu qabsado qofkii nooleeya fa huwa axaqu bihi, isagaa yeelanaya. Kuwani waa kuwii aan dagaalku inaga dhexayn, heshiisku uu inaga dhexeeyey, aan inoo ogolayn meeshooda inaynu soo gallo aynu soo degno. Wakada muslimun, muslimna wuu yeelan karaa buu yihi in lam yadubuunaa canhu, haddaanay inoo diideyn, haddaanay inoo diideynin muslimkiina wuu yeelan kara. Hadday inoo diidayaan oon inoo ogolayn lagulana heshiyo dhulku inuu iyagu ay leeyihiin, dee kama degeysid, waad iyagoon kuu fasixin ma degeysid, haddaad markaa iska degtana ma yeelanaysid. Wamaa cumira limaalikihi buu yidhi, wamaa cumira wixii markaa la camiray, maa lam yucmar buu ina soo yidhi, dhulka wixii aan camirnayn, wixii aan la dhisin, wixii aan wax laga qaban, taa halkaasoo kaga soo baxnay. Ama dhul islaam buu ku yaallaa ama dhul gaalo. Dhul islaam hadduu ku yaallo qofkii nooleeyaa leh, dhul gaalo hadduu ku yaallona waa laguu soo sheegay. Qofkii nooleeyey dhul islaam hadduu ku yaallo qofkii nooleeyee muslim ahaabaa yeelanaya. Dhul gaala hadduu ku yaallana gaalkii nooleeyey wuu yeelan, muslimkiina isaguna shardigaa laynoo soo sheegay haddii la helo ayuu yeelanaya. Wamaa cumira wixiise mar uun la camiray ee hadda hadduu doono baaba'ba ha noqdee, laakiin aasaari ka muuqdo, raad ka muuqdo in meeshan mar la deganaan jiray oo dhismayaal iyo waxyaala hadday doonaan kharaabba hadda ha noqdaane, wax uuni uu ku yaalee macmuur ah. Wamaa cumira wixii mar uun la camiray ee mar uun cidi degtay, mar uun cidi ay dhisatay, mar uun la nooleeyey, limaalikii fahuwa limaalikii, kii markaa lahaa unba iskale. Ha laga guuro, ha baaba'o, dhismihii ha duugoobo, ha dumo, kii lahaan jiray boqolaal sano ka hor ha noqoto, kii lahaan jiray uunbaa yeelan haddii la garanayo. Kol haddii la garanayo kii lahaan jiray ayuunbaa yeelanaya. Haddaan la garanayn maxaa la yeelaya? Fain juhila, haddii la garan waayo wax meeshan ciddii deganayd ee dhismayaashan iyo waxaan ku samaysay, waynu kala qaadi. Ma dhismahani dhismo islaam baa mase waa dhismo waqtiyadii gaalada la dhisi jiray? Waalcimaaratu islaamiyatu buu walxaalu alcimaaratu islaamiyatu, iyadoo dhismahan iyo waxaan meesha ku yaallaa wax waqtigii islaamka intaan islaamku jiray la dhisay ay tahay oo loo maleeyin karo in maaragtay qof muslimihii uu lahaa, fa maalun daayicun. Dhulkaa waxaynu odhanaynaa waa dhul, waa xoolo dayacan, waa xoolo cidi lahayd laakiin ciddii lahayd aan la garanayn, ee bannaan ma aha, aan cidi lahayn ma aha. Maal daa'ic baa la yidhahdo, xoolaha lumay ma aha luqatadii baadidii la helayey maaha. Maalun daa'icu axkaam kaluu leeyaho isaga imaamka iyo maarata dawladdaa lagu wareejiyaa. Ama luqadadu iyadu shuruud gaaray leedaho way inoo iman doontaa, wixii baadida ahaa ee la helayay qofku uu yeelanayey iyadu way inoo iman doontaa, kitaab dhan baa loo caqidi doonaa. Laakiin maalun daa'ica waxaa la yidhahdaa alaab qof intuu kuu dhiibtay, dukaamadoo kale ay ka dhacdaa, qof baa kuu dhiibaya, markuu kuu dhiibayna uu kugu soo noqon waayayaaba, meel alla meel u doontana ma garanaysid. Kaasoo kale markaa baadidii ma aha, axkaamtii luqdada ma qaadanayo. Maalun daa'ic baa la yidhahdaa, waa xoole dayacmay oo ciddii lahayd la garan waayey, dawladdaa lagu wareejiyaa. Imaamkaa markaa waxa weye wuxuu samaynaya isaga ayaa sidii maslaxaddu ay ku jirto inuu u ilaaliyo, bal hadda ciddii lahayd uu daydayo, ama inuu iibiyo lacagtii uu meel dhigo, ama bangigaba uu ku daro, ama uu dadka muslimiinta ku fasaxo. Hadhow haddii markaa qofkii lahaa la helana dee loo magnabo iyay noqonaysa. Marka imaamkii baa lagu wareejinayaa, dawladdaa lagu wareejinaya dhulkaasi. Markii lagu wareejinay dawladdu iyada ayaa markaa sidii maslaxaddu ay ku jirto ka yeelaysa weeyaan. Fain juhila haddii la garan waayo qofkii lahaa, walcimaaratu islaamiyatun, iyadoo cimaarada meesha ka jirta, cimaaradu waa wax kastoo dee noolay noqon kartee, dhismihiiba ka soo qaad, dhismayaashan iyo waxa meesha ka jira ay yihiin waktigii islaamku uu jiray wax la dhisay, fa maalun daa'icun, xoolo markaa waxa weeye lumay weeyi oo maal daa'ica ah.
Aan baadi maaha, laakiin waa xoolo dayacmay oo ciddii lahayd aan la garanayn, dowladda lagu wareejinaya. Aw jaahiliyatun, wain juhila haddii la garan waayo, walcimaaratu jaahiliyatun, iyadoo dhismayaasha iyo waxaan meesha ku yaalaay wax waktigii jaahiliga islaamka ka hor la dhisay ay yihiin, fa yumlaku biixyaain. Taas iyadu wax ka soo qaad malaa, iminka ciddii dib u noolaysa ayuunbaa yeelanaysa. Wixii islaamka ka horreeyey haddana iska baabaayo cid lahayd ba aan la garanayni, waa sidii markaa dhulkaa inaga lahayn dhulkaa xarbiyiinta gaalada dagaalku inaga dhexeeyo, ciddii dhulkoodii meel ka qabsata hadday doonto guryaba ha noqote ee hagaajisata hadee yeelanaysa. Markaa tanna waa saas oo kale, waa iska dhul bannaan oo kale ay noqonaysaayo qofkii nooleeya wax ka qabsada ayaa yeelanaya. Fa yumlaku biixyaa. Meeshii markaa banaanka ahayd ee aan la noolayn lama yeelan karo. Meel aan la noolaynin lama yeelan karo. Bannaan un hadduu qofku iska qabsado ood iskaga wareejisto, ama uu halkan ilaa halkaa, ama beertiisu ay ka agdhowdahay oo deetana buuraha ay iska tahay, iyadoon waxba laga qabanin dhulkii, oon la waxa weeye macmuur laga dhigin, oon la camirin, waan qabsaday laguma yeesho. Waanay inoo iman doontaa maxaa noolayntu ay noqonaysaa, sidee loo noolaynayo. Mar haddaan dhulkii yeelana mana sii iibin kartid, mana hibayn kartid, dadkana kama xigtid. Haddaad wax ku yar wareejisay oo inaad noolaysa aad ugu tala gashay, ayaa lagu odhan doonaa dadka waad ka xigtaa, laakiin weli ma lihid. Iyaduna way noo imanaysaa. Walaa yumlaku bihi, ixyaaga ama noolaynta laguma hantiyo xariimu caamirin, xayndaab wixii u ah meel camiran, meel camiran xayndaabkeeda laguma yeesho ixyaa iyo noolayn. Marka xariimkii muxuu noqonayaa? Wahuwa xariimku maa yuxtaaju ilayhi, waa wixii loo baahan yahay litamaami intifaacin, si manaaficsiga shayga la manaaficsanaya mamluugi uu u taam noqdo. Guri baad meel ka dhisatay, gurigaa markaad meel ka dhisato dee gurigii wuxuu u baahan meel bannaan ahayd, meeshii waad noolaysay sow maaha? Kolkaad meeshii noolaysay gurigaasi wixii uu u baahnaana waad yeelanaysa. Meeshii aad xashiishka iskaga tuuraysay, meeshii muxuu ahaaye aad xoolaha iyo wax ku xidhxidhanaysay, intii aad u baahnay gurigan uu u baahnaa iyaad yeelanaysaa, isaga inoo sheegi doona. Haddaba haddii xariimkaagii ama meeshii aad u baahnayd ee gurigani uu u baahnaaye manaaficsiga gurigani uu u baahnaa uu qof intuu iska yimaado uu guri ka dhistay isna uu yidhahdo halkan anigaa nooleeyey, laga yeeli maayo, waa laga eryaya. Waxaa la leeyahay meeshani waxay taabic soo raace u tahay oo ay xariim u tahay guriga ninkani halkan uu ka dhistay. Sidaa daraaddeed isagaa yeelanaya, isaga ayaa yeelanaya. Adigu markaa waan nooleeyey oo anigaa dib u dhisay ama anigaa dhistay, isagu mabuu dhisan, isagu halkaasuu guriga ka dhistay ama halkan aan dhistay waan hordegey, lagaa yeeli maayo. Walaa yumlaku bihi ay bilixyaai, ixyaaga laguma hantiyo xariimu caamirin, meel camiran meeshii xariimka u ahayd haba banaanaata iyaduye, laakiin iyaday xayndaab iyo soo raace u tahay. Wa huwa xariimku maa yuxtaaju ilayhi, waa halka loo baahan yahay, waa wixii loo baahan yahay litamaami intifaacin, si intifaacii meeshan wax laga dhistay intifaacee manaaficsigeedii si uu u dhammaystirmo meesha aan looga maarmayn weyn. Faliqaryatin, haddii uu tuulo oo kale xariimkeedii, falxariimu liqaryatin, qaryo xariimkeed naadin waa golihii la fadhiisanayey, wa murtakadun halkii markaa lagu leyliyeyey xayawaankii ama la eryayey fardaha oo kale la eryayey, wa munaakhu ibilin geela la fadhiisinayey, wa matraxu ramaadin dambaska layskaga daadinayey, iyo wa naxwuhaa kuwaa wixii lamida, meeshii ciyaalku ku ciyaarayeen iyo malaacibta iyo garoomadii carruurta ay ku ciyaaraysay iyo waxaas. Haddii aad bannaan tagto, meel bannaana, bannaankiibaad tuulaad ka samaysatay, qaryo dhan baad adigu samaysatay, qaryadii de meelihii aad dhistay ee aad dhismayaasha ka samaysay adigaa leh, qaryadaasi xariimkeediina adigaa leh. Marka xariimkeedii muxuu noqonayaa? Intan dhisanuun maaha, waa intii kale u baahnay, garoomadii ciyaalku ku ciyaarayeen banaanadii, meeshii xashiishka iyo waxaa la iskaga ururinayey, daabadaha iyo maarata xayawaanka meeshii lagu leelayey ama la eryey fardiyo kale meel la eryay ayay u baahanayaan oo maarata lagu tababaro, intaasoo dhan iyo geelii halkii xoolaha ku fadhiisanayeen, Intaasoo dhan waa in aan laga maarmayn oo ay qaryadii u baahan tahay. Marka hadduu mid intuu iska yimaado uu banaanadii markaa meeshaa udhaxaysay aad u baahnayd uu iska dhisto, laga yeeli maayo. Anaa nooleeyeyna ku hantii maaye, waxa weeye meel cidi leedahay nin dhistay buu noqonaya. Marka qofkii qaryo lahaa intaaba wuu yeelanaya. Ninkii tuulalihii, tuulo dee inagu malaha tuulo qof leeyahayba ma naqaanee, xaggan carabahoo kale way ka jirtaayo waddooyinkaa dhaadheer ee magaalooyinka udhexeeya dhinaceeda ayuu qof tuulo yar ka samaysanayaayo, hodheelkii iyo masaajidkii iyo meel la seexday iyo meel wax laga cuna iyo suuliye iyo waxbuu u samaynayaa si markaa loogu yar nasto oo uu markaa dadka dee cuntada iyo waxyaalaha iyo shidaalkaa laga shubanaya waxa uu markaa uga faa'iido. Marka qaryo yar weeyo iska de waxoogaa oo ilaa tobaneeyo guri ay ku oolayaan ama wax ku dhadhow oo isagu iska leeyahay. Marka qaryadaa dee maraafiqdeedii ay u baahnayd na wuu yeelanayaayo, cidi kama soo degi karto. Faliqaryatin tuulo xariimkeedii wuxuu noqonayaa naadin, waa golihii, waa halkii dadku ay fadhiisanay ku sheekaysanayeen ee la isugu imanayay. Wa murtakadun, halkii maaragtay dawaabtii iyo xoolaha la eryayey, fardaha iyo waxaas la eryayey. Wa munaaqu ibilin, halkii geela la fadhiisinayey. Wa matraxu ramaadin, dambaska halkii la iskaga daadinayey. Wa naxwuhaa, iyo kuwaa wixii la mid ah, waa halkii carruurtu ay ku ciyaarayeen oo kale ayaa markaa hoosta ku dhigaya, malcabu sibyaani. Walibi'ri istiqaa'in, ceel dhaam oo biyaha laga dhaansado, isagana xariimkiisu waa mawdicu naasixin, kan soo dawlisaya, soo jiidaya, maaragtay waxa wey soo dhaaminaya, soo biyaha soo daraya halkuu istaagi lahaa. Wa duulaabin, cajaladii iyo haddii markaa waxa wey iyadana lagu rakibay cajaladii biyaha soo bixinaysay halkii iyadana lagu rakibi lahaa. Wa naxwuhumaa, iyo labadaasi, ama wanaxwihimaa, ay mawdicu naxwihimaa ama wanaxwuhuma haddii mawdicaad ku cadafto, wanaxwuhumaa iyo labadaa mawdic wixii la mid ah, sida darkii xoolahu ay ka cabayeen oo kale, ceelkii marka waxa weeye ceel baad qodatay, meel banaanaad ceel ka qodatay, inaad adigu yeelataa doonaysaa, saasay ku noosha, waad noolaysay meesha mardaad ceel ka samaysay ood biyo ka gaadhay, meeshaa waad yeelatay. Marka waxaa kalood yeelanaysaa dee halkii la istaagayey, inta ceelku ka qodan yaho keliya maahe, wixii loo baahnaa meeshii la istaagayey, halkii darkii biyaha lagu shubayey, inahaasi aanad ka maarmaynin muhiimka u ah in ceelkii dee waxtarkiisii la helo, waad wada yeelanaysaa oo cidi kaama soo degi karto. Wa qanaatin waliqanaatin walxariimu liqanaatin ama libi'ri qanaatin, libi'ri istiqaa'in buu kaa hore soo yidhi, waa ceel dhaam oo biyo laga dhaansado. Kana walxariimu libi'ri qanaatin, ceelkii ama ishii kanaalka noqonaysay, bi'rulqanaat waxay samayn jireen inta meel yar qodaan oo meelaha markaa biyuhu ay ka dhow yihiin oo kale baa la qodayaa, deetana markiiba biyaha soo boodaya, biyihii markaa gacan ay maraan baa loo samaynaya iyo hadhow toolana dee beerihii iyo waxaasi lagu waraabsado. Kaas markaa bi'rulqanaat baa la waa markaa waa il oo kale, waa ceel markaa gacan loo samaynayo, gacankaas markaa biyuhu ay soo raacayaan. Kaa qanaadka ahna isna xariim buu leeyahayo, waa maa waxbuu xariimkiisa noqon, low xufira fiihi haddii la qodo naqasa maauhaa, biyaheedu uu nusqaamayo, aw khiifan hiyaaru, ama inay dunto laga baqanayo. Halkanaad ceel ka qodatay, ceel markaa qanaad ah oo durdur ah, ceel durduraad samaysatay, agtaada mid kale dee ceel inuu ka qoto waa loo diidaya haddii laga baqanayo inay biyihii kaa yaraadaan. Meesha haddii laga qodo ay biyahaaga yaraanayaan, ilaa intaas adiga xariim ku ah, oo waxay xariim kuugu tahay waa xagga ceelnimada, ee xagga dhismaha maa hadduu iska dhisto loo diidi maayo, laakiin inuu ceel ka qoto iyaan loo ogolaanayno, dee adigiibaa markaa waxa weeye ceelkaagii uu xidhmaya, ama inay duntaa laga baqanayaa adiga ceelkaagii uu dumo, ama biyihii ay ku yaraadaan oo bilaa biyo uu noqdo. Marka intaas adiga ayaa yeelanaya ilaa meesha laga cabsanaya haddii laga qodo in adiga biyahaagii ay yaraadaan ama ceelkaagii uu dumo, intaaba adigaa yeelan. Marka kii kale biirulistiqaaga ahaa, ceelkii dhaamka ahaa laftiisa tani way u taalaabaa layidhi, oo isaga laftiisa dee lagama ag qodan karo ceel kale oo laga cabsanaya haddii halkaa laga qodo inay biyihii ay xaggaaba tagaan ama ay kan ku yaraadaan.
Wa qanaatin walibi'ri qanaatin, ceelkii markaa kanaalkana isagana maa low xufira fiihi, waa ilaa meesha haddii la qodo naqasa maauhaa, biyaheedu iyada marka biyihii kanaalkani ay yaraanayaan, aw khiifa inhiyaaru, ama inay dunto laga baqanayo. Walidaarin walxariimu lidaarin, guri haddii aad dhisatood bannaan ka dhisato, banaankaasi markaa gurigaa aad dhisatay xariimkiisii mamarun, de horta waa halkii lasoo mari lahaa ee guriga laga geli lahaa oo midi kuma hordegi karo. Wa finaaun, daarad baad iyadana u baahan tahay, daaraddii iyadana waa saasoo kale waad yeelanaysa oo sidii markaa caadadu ahayd intii daarad noqon jirtay. Wa matraxu naxwi ramaadin, sidoo kale dambaski iyo wixii lamidka ahaa waa gudaafadii xashiishkii halkii layskaga daadin lahaa iyadana waad u baahan tahay, oo iyadana waxay ku noqonaysaa meel adigii aada leedahay oo kale noqonaysa, adiga aada leedahay oon cidi markaa kaa degi karin. Walaa xariima, xariim ma laha lidaarin guri maxfuufatin ku xeeran biduurin guryo. Haddii guryo isku wada dheganuun hal mar la dhiso, dee midina xariim gaaro ay leedahay ma jiro, xariim meeshaa ma jiro. Waddadan ka horeysana way wada leeyihiinoo de waa iska wax guud oo dan guud weeyi oo waa la wada maraya. Laakiin xariim waxa weeyaan guri kamid ihi uu isagu si gaara uleeyahay oo si gaara u sheegan karaa meeshaa ma jiro. Guryo isku wada dhegan baa hal mar la dhisay, waxaa laleeyahay xariim markaa meeshaa ma yaalo. Waa sida hadda sakadaheenan oo kale, cidina xariim male, waa waddo baa hormaraysa, waddadaasina waa dan guud wey, wax xariim leeyahay ma jiro. Lakin dad bannaan ka dhisto gurigii ayaa waxaad xaq u yeelanaysaa meel aad xashiishka ku rido iskaga daadiso, meel aad soo marto, meel aad ku yar nasato, aad markaa yar fadhiisataan oo marka waxa weeyaan guriga dee daaradiisiiya intaa laydinkama dayi karo oo cidi ma laha, adigaa leh, adigaaba mulkiyayo milkigaagay soo gelaysa. Wayatasarafu kullun, hadda wuxuu ka hadlayaa marka haddaba dadkii jaarka ahaa ee guryahoodii maaragtay hantidooda isku dheganayd qaabka ay u tasarufayaan, maxaa u banaanaya maxaan u banaanayn. Wayatasarafu kullun, dadkii mid waliba wuxuu ugu tasarufi fii milkihi, milkigiisii hantidiisii, bicaadatin sida caadadu tahay. Suuli ka qodayaa, wax kale ka samaysayaa, wixii caadadu ay tahay de waxa weeye loo diidi maayo. Waxbuu karsanaya, cuntaduu karsanaya, dadkii jaarkaa waxay leeyihin waxaan karsanaysaan way uraysaaye muxuu ahaye ama raayxad iyo urbaad nagu disheeni, waxaanaa karinaysaan naga joojiya, xaq looguma laha. Dadku inay guryahooda wax ku karsadaan xaq bay uleeyihiinoo caadadii weeyi. Suuli buu ka qotay, qoladan kalena waxaa laga yaabaa inay ceel iyo wax ay ka qoteen gurigoodii, suuligii baa waxaa laga yaabaa inuu markaa ceelkii saamayn ku yeesho, markaasa waxay yidhahdeen biyihii buu naga kharibayaa ka joojiya, laga dhegeysan maayo. Wixii caadadu ay tahay in qofku gurigiisa uu ku sameeyo wuu ku samaynayaa, dadka kalea ku dhibaatoonayana waxa weeye dee isaguna in loo diido wuu ku dhibaatoonaya. Wixii caadadu ay ahayd in isaga loo diidana isna wuu ku dhibaatoonayaa. Waadararu laa yuzaalu bidarari, baa darar iyo dhibaato dhibaato kale laguma suuli. Adoo qof dhibaatada ka dhowraya inaad kii kala dhibta ma aha. Marka qof markaad tirahdo gurigaaga ha ku karsane ama cuntada noocan uu cunaha karinin, dadkiibaa maaragtay waxa weeyaan aan xamilaynin, de markaa isagii baad dhibaato ayaad dhibaataysa. Wayatasarafu kullun fii mulkihi, mid kastaaba milkigiisi wuxuu ugu tasarufi bicaadatin, caadadu sidii ay tahay ayuu ugu tasarufi. Waa kaa sharaxa muxuu ku yidhi wain addaa ilaa darari jaarihi aw itlaafi maalihi, haba keensata sidii caadada ahayd in jaarkiisii uu ku dhibaatoodo ama xoolihiisiiba ay ku baaba'aan, oo si xoolo ugu baaba'ayaan, kaman xafara bi'ra maa'in aw xashin fakhtalla bihi jidaaru jaarihi aw tagayara bima fi lxushi maau bi'rihi, sida inuu qofku suuli ka qoto gidaarkiisii oo dee dhinaciisii soo xiga, ama uu ceelba ka qoto. Waa meelaha dee ceelasha guryaha laga samaysto maalan oo kale. Deetana ay taasi sababayso in qofkii la jaarkahay ama ka ag dhowaa gidaarkiisii uu dumo oo meeshii ay jilecdo ay keensanayso. Mar haddii caadadu ay tahay sidan waxa weeya suuligan sidan loo qoto adiga laguu diidi maayo, isagana de isagun baa loodhanaya gidaarkaagii dee dib u hagaaji ama waxa weeye gidaar adag dee dhiso, markaa adiga laguu diidi maayo wixii caado ah. Fain jaawazahaa, sidii caadadu ahayd hadduu ka badiyo uu dhaafo, Godka intii la qodi jiray wax ka badan uu qodo maalan, ama sidii caadadu ahayd uu isagu ka gudbo, waxa weeye damina. Deetana wax ku yimaadaan oo qofkii kale milkigiisii wax soo gaarhaan, damina, wuu magdhabayaa baa. Haday wax soo gaarhaan wuu magdhabayaa qofkii kale milkigiisii, isagaa caadadii ka gudbay, gurigiisiibuu gidaarkiisiibuu si kayru caadiya u garaacay oo aan markaa waxa weeyaan loo baranin. Deetana garaacii ama dhulkii markuu qodayey buu garaac xooggan iyo cagaf iyo waxbuu si xoogu u garaacay oo caadadii ka baxsan. Deetana gidaaradii jaarka la ahaabaa dumay oo garaacaa ku dumay, wuu magdhabaya mar haddii caadadii ka baxsan tahay. Fain jaawazaha, caadadii hadduu dhaafo, damina, wuu magdhabi. Walahu waxaa u furan buu yihi sheekhu an yatakhidahu, gurigiisa iyo milkigiisa qofku inuu ka dhigto xamaaman, inuu xamaam ka dhigto. Xamaamku marka waa kii dee lagu maydhan jiray, la isku kululayn jiray. Kan iminka suuliyada yihina de waa la mid un, la odhan maayo suuliya ha ka dhigin, loo diidi maayo. Wa istablan, xero markaa xero fardood inuu ka dhigo isagu maaragtay gurigiisii ayaa u furan. Waxaanuu taxadaadin tukaan tumaal biratume inuu ka dhigto ayaa u furan buu yidhi. In axkama judraanahu, waa hadduu gidaarada adkeeyey markaanay caadadu ahayn, markaanay caadadii aanad maaragtay waxa weye caadadii daad khilaafsan tahay, meeshani waa guryo dedegaan, adna waxaad maaragtay waxa weeyaan ka dhigtay meel wax lagu garaaco, waa inaad markaa gidaaradii iyo waxyaalihii adkayso oo dadkii inay dhibaata ka soo gaadho laga baqanay aan laga baqanayn uun baa la yidhi. Hadduu doono buu yidhi markaa sheekhu sharaxna uu ku qorayaay, hadduu doono markaa haba noqota bay leeyihiin meeshanuu fardaha ku xaraynaya tukaamadii bacadlayaashii dhexdoodaba ha noqoto meeshiisa, bacadlayaashii ama kuwii dharka iibinaya ayuu tumaal ka dhex samaysta meel wax ku tumo, way u furan tahay baa la yidhi. Laakiin taa waa la isku haystaa, muran baa ku jira. Culamada qaarkood ba waxay wixii aan muctaad ahayn, dee caadadu waxa weeye bacadlayaashiina waa inay meel tukaamadooda yihiin, kuwan kalena meel yihiin, meeshii degaanka ahayd inaan xoolaha lagu soo xaraynin ama aan lagu soo xaraynin, aan tukaamadii xadaadiintii waxaa laga dhigin. Caadadii buu khilaafay. Markuu caadada khilaafo waxaynu eegaynaa bay leeyihiin dadka kale dhibaata ma ka soo gaadhaysa mise kama soo gaadhayso. Hadday dadka kale dhibaata ka soo gaadhaysa, ninkan caadada khilaafay u banaanaan maayo, loo fasixin maayo. Haddii aanay dhibaata ka soo gaadhayna uma diidi karaan. Saas ayay markaa culamada madhabka jamci ama koox kamidihi ay xoojiyeen oy ku tegeen. Laakiin muctamadku waa sidanuuno, waxaa la eegayaa uun iyagu ma dhibaatoonayaan la eegi maayo bay yidhaahdeen, waxaa laga ilaalinayaa un milkigoodu inuu dhibaatoodo. Alcibratu bitadaruri lmilki lalmaaliki bay yidhahdeen. Waxaa la eegayaa milkigu miyuu dhibaatoonayaa, guryihii miyay birahan uu garaacayaa duminayaan oo dhibaato soo gaadhsiinayan mise waxba soo gaadhsiinayaan. Haddii aanay dhibaato soo gaadhsiinayn milkigii iyo guryihii kale, waxa weeye xaq looguma laha inay yidhahdaan war annagu qowqowdaadii baanu ka seexan lanahay ama aanu ka nasan lanahay, naga jooji inay yidhahdaan xaq uma laha ayay culimadan maaragtay sidan la rajaxay madhabku ay tahay. Lakiin waa inaga sheegnay qolyo kale oo badan baa waxay leeyihiin milkiga iyo maaliga labada kolba kii dhibaatoonayaba waa la eegay oo labadaba waa la daryeelay. Haddii milkigii dhibaata soo gaadhaysana waa loo diidi, haddii maalikiintiiyo dadkii deganaa ay dhibaata ka soo gaadhaysana iyadana waa loo diidi ayay culimada qaarkood leeyihiin. Wayakhtalifu alixyaau bilgarad, wuxuu dib ugu noqday noolayntii. Imika wuxuu noo soo yar dhex geliyay dadkii jaarka ahaa axkaamtii ka dhexaynaysa wax ka mida, haddana wuxuu dib ugu noqday noolayntii. Wuxuu wayakhtalifu alixyaau, noolayntu waxay ku kala duwan tahay bilgaradi, ujeeddada iyo danta laga leeyahay noolaynta. Fa fii maskanin, meel deganaansho loogu talagalay, haddaad guri ka dhisanayso bannaankii, goormaa lagu odhanaya waad noolaysay? Waxaa la shardiyayaa taxwiitun, dee horta inaad meeshii gidaarkii kusoo wareejiso, afartii qabcadoodba aada dhisto, wa nasbu baabin, albaab inaad samayso, wa saqfu bacdin, gurigii aad markaa dhistay ama gidaaradii afartii qabcadood aad soo wareejisay qayb kamidana, qolalkii wax kamida inaad saqaf u samayso. Intaa haddaad samayso waxaa lagu odhanaya markaa meeshaasi waa guriga waad noolayso, halkaa adigaa yeeshay. Marka maxaa meeshii aad arkaysaa? Haddaad dayr yaruun saa u dhisto adoo guri ugu talagalay, weli haddaa maad yeelan, laakiin dadkaad ka xigta maad yeelan. Laakiin Ilaa iyo meeshii ay meel la seexan karo la degi karo noqoto. Goormay noqonaysaa meel la seexan karo la degi karo? Waa marka afartii gidaarba dhisan yihiin, qayb ay saqafliya ay jirto, adiga nin banaan hurdaad noqonaysaa, qayb saqafliya ay jirto, albaab laga galo oo la xidhi karaana uu jiro, la celin karo. Haddii aan weli albaabkii uu af banaan yahay gurigii weli albaabkiiba ku xidhin, ama dushii furanta horeed weli saqafkii ku xidhin, weli maad yeelan meesha. Meelaad yeelatay meeshaasi ma aha. Fa fii maskanin, meeshii markaa sukna iyo deganaansho loogu talagalay guri noqonaysay, waxaa la shardiyayaa taxwiitun, dayr ku wareejin, maarata dhismihii lasoo wareejiye wey. Wa nasbu baabin, albaabna in la taago, albaab meesha lagu xiro. Wa saqfu bacdin, gurigii qayb ka midana dushii laga daboolo oo saqaf loo sameeyo. Wa fii zariibatin, xero xoolaad meeshii laga rabayna waxaa loo shardiyayaa alawalaani, labada hore. Labada hore waa maxay? Taxwiidkii iyo nasbu baab, inaad soo wareejiso dhismihii ama oodii de meeshii ay caadadu ahayd in ood maaragtay lagu sameeyo, iyo inaad albaabkii afafkii samayso oo iyadana wixii lagu awdi lahaa uu meesha yaal. Lakin haddii albaabkii weli uu banaan yahay waxba lagu xidhin, waxay noqonaysaa iyadana mid aan weli la yeelan bay noqonaysaa. Wa fii masracatin, halkii beer laga rabay, masracadii beer noqonaysayna waxaa shardiya jamcu naxwi turaabin xawlaha, ciid iyo wax lamida in horta lagu soo wareejiyo, oo ciid la ururiyo ama moos oo kale laga dhigay in la soo wareejiyo ama ood la soo wareejiyo ayaa horta shardigu noqonaya. Iyo wa taswiyatuha, dhulkii in dee la simo oo la hagaajiyo. Wa tahyi'atu maa'in, biyana markaa waxa weeyaan la diyaariyo, in lam yakfiha matarun, haddaan roobka ku filayn. Marka waa maxay? Waa inagii nidhi wax kasta waxaa la eegayaa dantaad ka lahayd maxay ahayd. Dantii markaynu ogaanayn waxaynu eegaynaa hadda dantii ma u suubataayo diyaar ma u tahay in shaqadii lagu qabto. In shaqadii la qabtaa khasab maaha, laakiin in dhulkii loo diyaariyo shaqadii oo shaqadii un ay dhinaato wey. Gurigii markaad dhisto ee u suubada in la dego ayaad yeelanaysaa, yaanad weli degin ba haddaad doonto. Xeradii markii aad xero ka dhigto eed soo wareejisaad albaabkii wax walba samayso ayaad yeelanaysaa, haddaad doonto weli xoolaba yaanad ku xaraynin. Beertiina markaad diyaariso eed dhulkii hagaajisaad jilciso eed sinto ee aad biyihii diyaar garayso ayaad yeelanaysaa iyadana, walow yaanad weli waxba beerinbe. Wa fii masracatin jamcu naxwi turaabin, in ciid oo kale lagu soo ururiyo xawlahaa hareeraheedii, wa taswiyatuhaa la simo dhulkii, wa tahiyatu maain, biyihii la diyaariyo, in lam yakfiha matar, haddaan roobka loogu tagiyo tu roobka loogu tago roobka uu ku filan yahay haddaan ahayn. Wa fii bustaanin, bustaan haddii aad rabtayna, bustaanku de kii geedaha lagu beerayey, taxwiitun, in horta dee lasoo wareejiyo gidaarkii, iyado markaa waa in dayr la hela bay leeyihin. Waayo sida caadada ah meesha bustaanka noqonaysa dee dayr baa markaa loo sameeya, ciid yaroo la kuusay uun iyadu noqon mayso, in dayr lasoo wareejiyo. Hadday caadadu tahay in markaa dee ood lagu wareejiyo, waa in oodii lasoo wareejiyo, laakiin iyadu sida badan baa meeshii geeda lagu beerayo in ciidda un la kuuso ku noqon mayso, bustaan ku noqon mayso. Waa in dayr uu jiro, dayrkaas hadduu doona oodba ha noqdo haddii caadadu ay tahay. Haddii caadadu ay noqoto in ciid la kuuso walow bijamci turaabin, haddii laga soo qaado aynu ogaano in caadadu dhulalka kamida ama wadamada kamid a caadadu ay tahay bustaanka laftiisa inay ciidduunu kuusaan oo ciiddu ku wareejiyaan walow bijamci turaabin buu hadday doonto markaa taxwiidkii haba noqdo in ciid uun la kuuse waa meeshay caadadu sidaa tahay. Wa tahyi'atu maa'in, iyo sidoo kale in biyihii la diyaariyo oo biyihiina ay diyaarsan yihiin caadatan, sidii markaa waxa weeyaan caadadu ay ahayd, sidii caadadu ay ahayd in biyihiisiina la diyaariyo, hadday ceel tahay iyo haddii ay tahay waxa weeya doox ama durdur wax looga soo weecinayo, si ay noqotoba qaabkii kolba caadadu ay tahay in biyihiisiina la diyaariyo wey. Waxaa intaa usii dheer bustaanka wa gharsun, in geedihii lagu tallaalo. Waxa la yidhi isagu haddaan geedkii la tallaalin meeshii bustaan lama odhanayo, haddaan geeda lagu tallaalin. Markii geeda lagu tallaalo bay wax bustaan noqonaya. Laakiin masraca iyo beer meeshii aan waxba ka beernayn waa beertii hebel waa la odhanayaa, laakiin waa bustaan la odhan maayo meel aan geedba ku ool.
Waman sharaca qofkii marka intaas waxyaalahaas wax lagu noolay, marka waa in shayga wixii diyaar u noqdo. Marka dee waxa qalad noqonaysa meel aan waxba lagu samaynin in maaragtay qofku intuu ama ood iskaga wareejisto uu markaa dadkii ka iibiyo, dadkii ka iibiyo sharci ma noqon, sharci darray noqonaysa. Waman sharaca qofkii gudagala bilaaba fii ixyaa'i maa yaqdiru calayhi, meel uu maaragtay inuu meel nooleeyo oo uu ku nooleeyo wax uu awood u leeyahay, inuu beer markaa ku diyaar ugu maaragtay ka dhiga ayuu bilaabay, oo oodii iyo hawlihiibuu bilaabay, beerna wuu samaysan karaa, wuu ka dhigi karaa, ama inuu guri ka dhisa ayuu bilaabay, waana nin dhisan kara oo waxaan qaban karaa. Aw nasaba calayhi calaamatan, ama calaamad ku samaysta isagoo awood u leh inuu markaa wax ka sameeyo meeshan. Aw aqtacahu lahu imaamun, ama dowladdii iyo imaamkii muslimiintu uu u gooyo oo uu yidhaahdo intaa wax ku qabso. Famutaxajirun, qofkaasi waa qof markaa xayirtay meeshaa, qof xayirtay ayuu noqonaya, qof yeeshay ma noqonayo. Markaad meeshii ooda ku soo wareejisay aad doonaysa inaad beerta ka samaysato, ilaa aad dhulkii jilciso oo meeshii meel hadda in siidhkii lagu shubo un u baahan ay noqoto, noqon maysid qof leh, laakiin waxaad noqonaysaa qof xayirtayoo dadkii kale ka xiga. Sidaa daraaddeed ma iibin kartid baa layidhi, ila weli maad yeelan, markaad yeelatun baad iibin karta. Wa huwa axaqu bihi buu yidhi markaa, maadaama mutaxajir yahay isagii markaa xayirtay, isagaa u xaqle. Markaa ama noolayntii baad bilowday, de gidaarkii inaad dhistaad bilowday, ama calaamad baad ku yar samaysay oo yani aad tusinaysa inaad intan doonaysa inaad wax ka samayso, ama dawladdii baa ku tiri halkaa wax ka samayso, laakiin kumay siinin. Way kala duwan tahay siinta iyo iqtaacan sidana. Wax ku qabsa baa lagu wax ku qabsan waa lagaa qaadaya, iyadana mutaxajir baad noqonaysaayo mar haddii dawladdii ay wax ku qabsa ku tiri adaa dadkii ka xiga. Wahuwa axaqu bi, dadkii isaga ayaa uga xaq leh, laakiin ma laha. Walow axyaahu aakhar, hadduu mid kale intuu soo xadgudbo uu nooleeyo, malakow kaasaa yeelanaya. Xaq uma laha qof kale inuu intuu soo waxa weeya guureeyo habeenkii uu guri meeshii ka taago, guri ka dhiso. Laakiin hadday dhacdo oo subaxii un loo soo tooso meeshii oo guri dhammaystirani ka dhisan yahay, horta isagii waa la edbinaya, waad edab daran tahay baa la ninkanaa kaaga xaq lahaa inaad samayso may ahayn. Kol haddaad se yeeshay meeshii dee adigaa yeeshay, meel aan cidi lahayn bay ahayd, meel aan cidi lahayn ayay ahayd. Markaa de waxa weeye adiga ayaa hadda yeeshay, laakiin mar dambe ha u noqonin. Wa huwa axaqu bihi buu yihi, isagaa u xaq le. Walow axyaahu aakharu, mid kale hadduu nooleeyo, malakow kaasaa yeelanay. Walow taalad hadday dheeraato muddatu taxajurihi, muddadii xayiraaddu, meeshii buu xayirtay waxba uu ka qaban waayo. Qaala lahu limaamu, dowladdaa ku odhanaysa axyi, war meesha noole oo wax ka qabo, wax ka samayso, aw itruk, ama dadka u bannee. Fain istamhala, hadduu yidhahdo wakti ha lay siiyo, umhila muddatan qariibatan, wakti dhow baa loo qabanaya. Hadduu markaa waxba ku qabsan waayo waa laga baabiinaya, wixii meesha ka qaado waa laga qaadaya, dadkii kale ayaa loo fasaxay, ka qaad baa loodhanaya waxa. Waliimaamin, imaamkii waxaa u bannaan an yaxmiya, inuu seero ka dhigo, seero u sameeyo linaxwi nacami jizyatin, xoolihii jizyada ah ee gaalada laga keenay oo kale inuu u sameeyo oo u maaragtay seereeyo, u ilaaliyo mawaatan, meel mawaat ahayd oo bannaan ahayd inuu seero ka dhigo oo ximo ka dhigo ayaa imaamkii dowladdii u furan. Dowladdii waxay xaq u leedahay xoolihii bangiga, ila bangigii wuxuu yeelanayaa geel iyo ari iyo lo iyo wax walba wuu yeelanaya, oo jizyadii gaalada laga qaadayey, cashuurtii laga qaadayey, waxyaalo badan oo noocaasa ayaa muxuu ahay kuwii murtadiinta xoolahoodii, wixii ridooba xoolahoodii iyagana bangigaa la wareegayey. Haddaba bangigaa baytulmaalkaa muslimiintu xoolihiisii in meel seero ah loo qabto, banaankii seero looga qabto, imaamka way u furan tahay oo way u bannaan tahay. Maxaa markaa meesha ku baxay dadkii kale inuu qof seero iska qabsado oo idhaahdo waa seerihii reer hebel, waxba kama jiraan taasi. Qof seero yeelan karaa ma jiro, laa xima ilaa lilaahi walirasuulihi. Seero cid yeelan kartoon ilaah iyo rasuulkiisa ahayn ma jirto. Marka rasuulkunbaa loo ogolaa, rasuulkiina marka waxa maanta maqaamkiisii taagan dee ciddii kolba muslimiinta xukunkooda haysa ee markaa dantii guud ka shaqaynaysa. Marka waa mawaat baa la yidhi, dan guud waxaa laga qabanayaa waa wixii mawaada banaana aan cidi lahayn.
Laakiin meel uu qof leeyahay, qof dad beertoodii oo kale, kolley dan guud oo qasab ku bixiya la yidhaahdo, fiqiga anigu kuma hayo, lakiin hadda waa laga qaadaa un baa la yidhi. De qofkii markii beertoodii ay iibinayaan ama ay dhul ka dhigayaan ama ay saas samaynayaan, dan guud ka saara, haddii kale waxba ma kala soconayaan. Kolley taasi bal sida ay sharci u noqonayso in madaahibta kale wax laga heli garan maayo, laakiin kolley madhabta Imaam Shaafici dan guudo qofka xoog lagaga qaado kuma hayo. Haddii laga iibinayo oo de qofka laleeyahay waanu kaa iibsanay, deetana sidaas dan guud looga samaynayo waa halkeeda. Lakin wax xoog lagaga qaadayo oo laleeyahay ilo inaad bilaash ku bixiso, qasab ku bixiso, taasi waxay u baahan tahay fiqiga wax looga dayo. Waliimaamin, imaamkii waxa u furan an yaxmiya inuu ximeeyo, seereeyo, linaxwi nacami jizyatin, xoolihii jizyada iyo wixii lamidka ahaa, mawaatan meel banaan ahayd oon cidi lahayn inuu xime uga sameeyo ayaa u furan. Wayanquda walahu an yanquda, seerihii uu markaas sameeyey inuu haddana buriyo ayaa u furan. Wa an yanquda inuu buriyo ayaa u furan imaamkii ximaahu meeshii uu seereeyey limaslaxatin, haddii dani ay keensato. Haddii laga maarmo ama maslaxaddii in iyada la iska buriyo meel kaleba la seereeyo ay keensato, kii hore wuu iska burinaya. Meeshan uu seeraha u qabtay weligeed seere inay ahaataa khasab maaha. Meeshii seeraha ahayd isagiibaa haddii dantu ay keensatay in la iska buriyo burinaya, ama imaamka ka dambeeyey haddii uu arkay in maslaxadii dantu ay ku jirto in la iska buriyo ayuu isaguna burinayaa. Hada wsala allah wasalam ala nabiyina Maxamed, wallahu aclam.